Mid ka mid ah xubnaha shaqaalaha gurmadka degdega oo gudaha u galay godka ku xaniban yahay Rayaan, oo ah wiil reer Morocco ah, ayaa sheegay inay rajo fiican qabaan. Mid ka mid ah oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay ilaa in imika aysan suurtagelin in gacanta lala gaaro Rayaan, balse weli uu socdo dadaalku. "Ilaa caawa ayaan ku rajo weynahay inaan wiilka lasoo bixiyo isagoo caafimaad qaba," ayuu yiri. Waxaa aad looga walwalsan yahay sida uu ku helayo neefta oksijiinta tan iyo inta laga soo bixinayo. Saraakiisha howlaha gurmadka degdega ayaa goordhoweed sheegay in wiilka lasoo bixi doono maanta gudaheeda. 3 saacadood oo lasoo dhaafay waxaa laga dhur sugayay kooxda badbaadinta oo godka galay. Qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa godka la geliyay koox badbaado ah si ay uga tacaalaan haddii uu jiro halis caafimaad. Waxaa lasoo tabinayaa in wiilka uusan wax cunaa muddo 5 cisho ah. Sidoo kale khubarada caafimaadka ayaa ka walwalsan in maadaama ceelka uu ku dhacay uu aad u dheer yahay in dhaawac ay soo gaareen. Heerkulka godka ayaa gaadhaya 40 digrii ilaa 50 digrii, taasoo dhibaato weyn ku noqonaysa. Warbaahinta Morocco ayaa goordhoweed sheegtay in tibisay in qodista la joojiyay kadib markii ay koox gurmad ah gudaha u galeen godka, iyagoo howlgalkoodu ahaa inay soo bixiyaan wiilka. Waxaa goobta la geeyay diyaarad ambalaas ah oo nooca kumaatiga u kaca, taasoo lagu soo qaadayo wiilka si degdeg loogu geeyo xarunta caafimaad. Diyaaradda oo la socdeen waalidiinta ayaa sidoo kale waday shaqaale caafimaad. Dad aad u badan ayaa dhubnaa godka hareerihiisa tan iyo markii uu gurmadku bilowday. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad si toos ah ula socon doontaan TV-ga Somali Channel. Axmed Cabdirashiid, wararka Somali Channel.